Salaam Somali Bank iyo shirkadda lagu magacaabo Oracle ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay si rasmi ah uga daahfureen hab cusub oo macaamiisha bangiga u sahlaya in ay si fudud u isticmaalaan bangiga, waxaana habkani uu wax weyn ka bedeli doonaa hannaanka bangiyadeed ee ka jira Geeska Afrika. Madasha lagu soo bandhigayey sistamkan cusub waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas'uul matalaya shirkadda Oracle, ku-xigeenka madaxa howlgallada Maraykanka, ururada bulshada rayidka iyo marti kale. Guddoomiyaha Salaam Somali Bank, Shuceyb Xaaji Nuur Maxamed, oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in Salaam Somali Bank uu u guuray nidaamka bangiyadeed ee cusub, kaasi oo ku shaqaynaya nidaamka caalamiga ah ee bangiyada adduunka ay ku howlgalaan.
Salaam Somali Bank waxa uu daahfuray guuritaanka nidaam bangiyeed cusub oo laga soo gaday shirkadda Oracle, oo ah shirkad Maraykan ah, oo ah shirkadda ugu horeysa caalamka ee sameysa nidaamyada bangiyada. Nidaamkan oo la yidhaahdo Oracle FLexCube wuxuu ku shaqeeyaa hanaanka caalamiga ah ee loogu talagalay bangiyada adduunka. Wuxuu soo kordhin doonaa la jaanqaadka qawaaniinta caalamka oo ay ka mid yihiin xeerarka loo yaqaan Basel. Wuxuu yareyn doonaa khataraha soo wajaha bangiga. Sidoo kale wuxuu yareyn doonaa lacag dhiqista. Wuxuu aada uga qayb qaadan doonaa soo kordhinta adeegyo cusub iyo horumarinta adeegyadii hore. Waxyaabaha noo sahlay in maanta halkan lagu kala saxiixo arrinkaas, lana shaqaysto ama laga soo gato sharikaadka waaweyn ee caalamka oo ay ka mid tahay shirkadda Oracle oo ah shirkad Maraykan ah, waxaa aada u sahlay arrintaas dadaalka dheeraadka ah ee ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha kale ee caalamka ama beesha caalamka ee la shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan dadaalka ay ka galeen arrinta deyn cafiska.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, iyo Jawaahir Maxamuud Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo dhankooda si isku mid ah madasha uga hadlay, waxa ay aad u soo dhoweeyeen heshiiskan cusub, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay bilow fiican oo horumarka ganacsiga qayb weyn ka qaadanaya.
Waxaa ii muuqanayo in Soomaaliya maantay adduunka ay danaynayaan. Waxaa ii muuqanaya midnimada ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan caasimadda, meel walba ay joogaan, in dadka Soomaaliyeed ay maanta u jeedaan waddadii midnimada iyo wada shaqaysiga.
Farxad ayay noo tahay maanta in halkan annagoo fadhina lagu saxeexo horteenna Salaam Somali Bank oo heshiis kula galo shirkad Maraykan oo Oracle, oo shirkad weyn ah, oo runtii ay tahay bilow fiican oo wixii aan ku haminayna ase jambar ahaan ay noo tahay bilow fiican.
Guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa Salaam Somali Banki ugu hambaliyeeyey soo kordhintan qalabkan cusub, isagoo ballan qaaday in ay fududayn doonaan wax waliba oo ganacsiga dalka lagu horumarinayo.
Waxaan mar kale u hambalyeynayaa shirkadda. Milestone bay maanta gaadheen. Waan hubaa inaanu ahayn kii ugu dambeeyey, in technologyga iyo innovationku sii socon doono. Haddaan nahay bangiga dhexe, waxaan diyaar la nahay inaan anaguna kala qeyb qaadano bangiyada wixii taageero ay u baahan yihiin iyo dhiirigelin dhankayaga ka fududeyno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.